Iyadoo qeybo ka mid ah Mudug uu ka socdo dagaal u dhexeeya laba beelood oo halkaasi wada dega, ayaa dagaalkaasi waxaa ka hadlay wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta ee Galmudug Axmed Shire Falagle, ahna xilligani la taliyaha madaxweynaha Galmudug. Khadka telefoonka warbaahinta Daljir ayuu xilligani si toos ugu jiraa. Wasiir, soo dhowow.
Aad baan idin salaamaya idaacadda Daljir.
Wasiir, sidaan la wada socono, qeybo ka mid ah gobolka Mudug waxaa kusoo kordhay dagaal beeleed, xilli aan ka warhayno in wejigii labaad dagaalka looga soo horjeedo ururka Al-Shabaab uu socdo. Maxaa is leedahay xilligani dagaaladaasi sababaha ka dambeysana maxay tahay?
Horta marka hore inta dhimatay Allah naxariistaan leeyahay, inta dhaawacana Allaha u boogadhayo. Dagaalkani Soomaalida waa dagaashaayo, qabaa'ilo waa u dagaalaano. Dagaalka Soomaalida qabaa'ilkeedu wax cusub maaha, laakiin deegaanka Mudug iyo meesha hadda dagaalo ka dhaceen juhdi badan ayay dadka deegaankaasi waxay geliyeen dhowr iyo dowladaha Puntland iyo Galmudugba nabad waarta oo ah mid lagu faano oo ah mid macno leh oo ka hirgashay Mudug, magaala madaxda iyo meel walbaba iyo goobta lagu diriraba. Marka nasiib xumo dagaalka shala dhacay wuxuu ahaa xilliguu kusoo aaday iyo dadka diriray iyo juhdigii la geliyey marka la ishag dhigo, waxaa la oran karaa waa qashacan weyn, waa nasiib xumo, waa waxaan loo baahnayn, waa wax lagu macneeye la aqoon, xitaa sabab looma samayn karo. Waxa weeye aanooyin qof qof aanooyina in dagaal xoogan uu ka dhaco, wixii duqey iyo siyaasiyiin ay mareenna saacado kooban dhaqanka lagu gaarsiiyo waa nasiib xumo. Marka runtii dad badan waxay leeyihiin waxaa faragelin baa ku jirta, Shabaab baa lug ku leh. Anigu dee Shabaabku lug waaba ku leeyihiin, meeshii fidnaa ayay ku noolaadaan, laakiin dadka deegaanka waxaan leeyahay dhibkii jira haddaad tidhaahdaan Shabaab qoorta u gelisaan, Shabaab waa dhiiranaysaa, koofiyadeeday gashanaysaa, wixii ay ku qarribtay deegaanada ay haysato isku halayn tahay ayagu ay sheegan jireen dhib kasta ayay noqonaysaa. Dadka dagaalkaasu dhex maray Shabaab iyo waxay rabtaa noqoto ayaga mas'uuliyaddu saaran tahay, hadday Shabaab tahay iyo hadday qabaa'ilada tahana waxaa rabaa in loo istaago waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo labada maamul gacan birana lagu qabto arrinta sidaasa. In loo daayo Shabaab baa ku luglana waxay sahlaysaa fidqalalo, Shabaabna waxay u kordhinaysaa haddii Ilaahay ku leeyahay shaqa ay ku kala furto wax walboo jira.
Maxaad is leedahay dagaaladana way ka bilowdeen markaad fiiriso?
Dhowrkii bilood u dambaysa shaqadeedu waxay u badneyd Mudug bay u badneyd oo haddaba aan joogo. Labadan beelood muddo hore oo dhowr sano ah ayaa laba heshiis oo taariikhda galay oo Bandiiradley iyo Gadoog lagu qabtay oo aada u sarreeyey la sameeyey, saddexdaas sanaa lagu soo mooday. Dhowrkii bilood u dambeeyey ayaa waxaa jiray maxaan ku rahdaa qof dila wiil qoriga dheega inta surta, dad meel iska jiifa qof kasoo dilay dhinaca kale haddana ugu aaraano. Waa wax un sidaas, xitaa ma aha wax ku salaysan deegaan iyo ceel iyo biyo iyo dhulka la kala riixayo. Waxa weeye wiilal qoriga iska wata inta iska dheelmada dad dilaya. Arrinkaasi marka waxa weeye arrinkaasa faraha ka baxay oo gaaray dagaal weji ka weji ah. In faraha ka baxo oo sidaas noqdana eedeeda iyo habacsanaanteeda waxaa iska leh odayaasha iyo maamulada gobolka Mudug jooga. Sababta waxa weeye arrinkaasu jiitan buu lahaa, 3 bilood u socotay waa soo socday. Sida hadda juhdiga loo gelinayo in laga hortago, run ahaantii waxaan dhihi karaa in loo geliyo umalayn maayo in uusan dhicin in laga shaqeeyo. Fidnada iyo dagaalada in marka horeba laga hortago ayay macno ku leeyihiin, in la daba ordo macno badan kuma keenaan. Marka anuu idaacadda ka faa'iidaysanaya labada dhinac waxaan u baaqhayaa mar walba oo aad isfala saartaan, caraduna waa sii badanaysaa, ilaahayna waa sii badanaysaa, foorjada dhexdiina waa sii badanaysaa, aakhirkana waxay iskugu biyo shubanaysaa in inta dad badan iskaga kiininto raggii dadkaas ama isku dilay ama wax ka qaban waayo ta shir iskugu yimaadaan meel hoola ay yidhaahdaan laba beelood oo walaalaa weeye, haddii Ilaahay kuu leeyahay Sacaabada boggooda burcad Allah isku mariyo. War halkaas ku dhammaan doona. Waxaan leeyahay oo cod dheer ku leeyahay, maamuladuna waa inay ku garab galaan, wixii intaas garan karaana waa inay istaagaan, halkaasna lagu joojiyo. Shaksiyaadka iyo guruubada diidan iyo shabaab iyo waxaasoo dhanna la qaawiyo, ayaga wax la shaqeynaya oo aan reer ahaan loo daboolan. Waxa weeye markay dagaalada saa cuslaadaan oo kale, shabaab hadduu yahay iyo hadduu dulmilow yahay iyo hadduu qaatil yahay, dad baa isku daya inay tolaystaan oo ay maaragtay ay qariyaan. Lama qarin karo balaayo, lama qarsado, mas lama qariyo. Marka waxaan leeyahay iska daaya isku tuurtuurka iyo shabaab, u istaaga deegaanka dadka waxgaradka. Haddii marka sheeko shabaab meel fog laga soo maleegay ay u xayiraanayaan, hadda wax la qaadan kara maaha.
Waa gartay. Hadalkaaga waxaa ku jirtay heshiis 3 biloodaa jiray. Heshiiska maxaad is leedahay xilligaani waa uu ku burburay? Ma beel ka mid ah beelihii dagaalamay ayaa diiday?
Hadday waxgarad leeyihiin, hadday siyaasad leeyihiin, hadday haween leeyihiin, hadday culamo leeyihiin, hadday dhalinyaro leeyihiin, leescalool xaartay, haddii Ilaahay ku idmaayo taariikhda galay Mudug qayb weyn ka saameeyey 3 sano, haddii Ilahay ku barwaaqadaasa lagu jiray oo tusaalana loo soo qaadan jiray heshiisyada ay galeen. 3dii bilood u dambeysay ayaa qof qof aana ah oo nitooxsi wax lagu macneeyey ayaa dhinac walba wiil hadba qof dilaa, xagga kale qof dilaa, nambaro adigu dhowr ah xitaa aan 10 gaarin oo laba dhinac ah ayaa soconayo. Hadda la ogaa lalahaa xalay dhinaca Galmudug beelaha ahaa nin baa laga dilay, subaxa dambe qolada kale waxay soo sheegaysaa iyagana xalay in mid kale laga dilay. Marka midkaasi mid diliddaas ayaa waxaa anugu kale qabaa inay ahayd in sida hadda guntiga dhiisha la iskaga dhigo oo la diliyo. Taasaa marka waxay aan aada looga xaalin oo iyadoo taagan kala qarax.
Wasiir, dagaal beeleedan hadda Mudug ka soo cusboonaaday waxay saameyn ku yeelan karaan ma isdhihi karaa wejiga labaad ee dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab?
Run ahaantii dee ma fiicno, iyaga way la tahay, way noqonaysaa, laakiin waxaana kala dhacayaan ayaguna ay tactica noocaasa ay isticmaalahayaan waa la ogaa. Haddii ay hadda iyagu dabardaloolin sameeyaan, dowladda federaalka iyo maamulada la diriraya way ka digtoon yihiin, wayna ogyihiin. Marka waxa weeyaan ma u dhimi doonaan, sababta waxa weeye dadka Soomaaliyeed dhibaatada shabaab waa ogyihiin, beelahaanuna haddii Ilahay ku leeyahay labada waa dareensan yihiin. Marka fidqalamadoodana waa la ifinaa, toos baa lagu ifinaya ciday ka qarsoon tahay. Dagaalada iyo qorshaha lagu sii jeedana sidiisu ahaanaya. Dagaaladana waxaan aada u rajeynayaa inuusan gaarin heer lagu mashquulo oo la yidhaahdo dagaal bay hakinayaan iyo ulajeedu leeyahay.
Waa gartay. Maalmahan waxaa laleeyahay dagaaladii hakad bay galeen oo u dhexeeyey ciidankii dowladda, Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamadii deegaanka. Arrimahaasi dadku waxay ku saleynayaan inuu jiro khilaafaad soo kala dhex galay beelihii dagaalada ka qayb geli lahaa. Arrintaasi maxaa ka leedahay?
Galmudug beelo khilaaf uu dhex galay oo dagaal ku istaaga male. Dowladda Galmudug qorshe u istaajisa ma jiro. Ta federaalku waa sida madaxweynaha Galmudug waa joogaa, madaxweynaha Soomaaliya waa joogaa, dowladdii dhan waa joogtaa. Guulo weynaa laga soo hooyey qaababka loo wajahaya dagaalka, maadaama uu jiha weyn yahay, maadaama ciidamo qaran iyo ciidamo dowlad goboleed iyo dad macawisleey ah ay ku wada lagu leeyihiin. Markii meela la qabtaba, meelahaas la qabanayo waa in la ilaa 20 sano ka badan baa la haysay, waa in la hubiyo yaa ku nool, waa in la soo celiyo dadkii ay nimanku afduubteen, waa in dhulka baaritaan lagu sameeyo, waa in dadkan sida shibilkii meesha loogu yimid la ogaado yaa shibil yaasaas qarinaya, waa in baaritaanadas la sameeyo, waa in gargaar loo sameeyo. Waa hab dhaqanka la rabo inaan dagaalku iska noqon in dadka inta la dul maro haddii Ilahay kuwa dagaalku uu iska socdo. Marka hakasha ma jirtee, dagaalka lagu jilaaho midna waxa weeye waa midkaas deegaanada looga saarayo, midna waxa weeye waa midka farsamaysan ee deegaanada laga saaro wax looga qabanayo. Marka waa laga yaabaa maalmihii lasoo dhaafay deegaanadii tirada badnaa la qabtay in lagu mashquulsan yahay in dee laga dhigo meel haddii Ilahay ku horyaal iyo daawo iyo nolol leh, laakiin dagaal istaagay Iyo khilaaf jira iyo wax kaloo jira haba yaraata ma jiraan.
Maamulka Galmudug waxaa lagu eedeynayaa in indhaha uu ka fiirsanayo dagaal beeleedyada kasoo cusboonaaday Mudug. Arrintaasi maxaa ka leedahay?
Hadda maamulka anigaaba kamid a oo afhayeenkii ah ee la taliyay madaxweynaha xafiiska madaxtooyada, anigana hadda hagare igama muuqato. Dagaalkuna gonduhu ka dhashay. Haddii Ilaahay ku haddana waa anaga sidaas meel walba u taagan oo ka hadlayna. Ciidamo dowladdu leedahay oo dadka labada maamul oo Galmudug iyo Puntland ay u samaysteen nabadeynta ayaa markiiba ku baxay oo deegaankii jira. Madaxda iyo dadkuna waxa weye dhinaca Puntland aad baa madaxda uga hadashay, dhinacana de anaaba u dambeeya waa maqlaysa inaan ka hadlayo.
Waa gartay. Dagaaladii soo noqnoqonaya ee beelaha udhexeeya way kusoo lalaabteen Mudug. Arrintaas ilaa hadda xal ama go'aan aad ka gaaraysan miyaa jira, maadaama maamulkii Galmudug oo aad mas'uul ka tihiin dadka halkaasi ku nool?
Wallahi dagaalkii adigu aa qayb ka tahay oo hurinayso ama awadid ayaa xal laga gaaraa. Dagaalka miyiga iyo dadka miyiga oo isdilaya in sida ugu habboon hadda looga hortago oo hadda dhinac laga eego mooyaane, go'aan laga gaaro oo meel xeel u yaallo laleeyahay maalinta dagaalka maalintan iska daaya ma jiro. Oo wax faraha yaga hadda ka baxaya waa dad wada degan, waa dad reemiyiya, waa wax soo jireen ahaa. Dowladaha meesha ka jira mar walba waxa iyaga ay u taagan yihiin oo ay yihiin haddii inay kala celiyaan, kala masaaxaan, odayaasha la isku keeno. Maamulada waxaa ka horeeyaba oo odayaal dhaqameedyada si dhaqanku yahay dagaal beeleedyada waxaa u fara dhuudhuuban haddii Ilahay ku oday dhaqameedyada. Oday dhaqameedyada mar walba u istaaga, sababta oday dhaqameed u samaysan yahay waa arrimahaas oo kale. Dowladaha ay markaas hoos joogaana waa garab istaagaan oo nabadaasay kala shaqeeyaan. Wixii oday dhaqameedyadu ay ka codsadaan way fuliyaan. Marka wiil dhalaho geel la jooga inta dheelmaday dad asxaab kaloo meel kale geel ugu xareysay soo dilay, go'aan laga gaari karo aan ahayn wax laga qabta ma jiro.
Aad buu mahadsan yahay. Taasi wuxuu waa Axmed Shire Falagle, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta ahna la taliyaha madaxweynaha Galmudug. Aad baad u mahadsan tahay, wasiir.